Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 18-ka bisha Meey sanadka 2024 oo ku beegan 10-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay khubaradu ka yidhaahdeen xeeladda iyo xirfadda cusub ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay u adeegsanayaan weerarada ka dhanka ah ciidanka Israa'iil toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Marinka Gaza? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Qodobada kalena waxaa ka mid ah, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaynu idiin haynaa xaaladda Jabaaliya iyo Rafax maanta sida ay tahay, dagaalada socda, sida xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay uga hadleen iyo halka la kala joogo. Waxaana ka mid ah wararkaasi guutooyinka Alqasaam oo sheeganaya in howlgal ay ka fuliyeen Rafax ilaa iyo 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in dhimasho iyo dhaawac ay ugu geysteen. Israa'iil dhinaca kale waxay wadaa duqaynta xooggan ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ee Gaza ayaa soo warisay isku horimaadyadaasi in ay dhaliyeen iyo duqaynta Israa'iil khasaare aad u ballaaran. Alqasaam waxay sheegatay in diyaarad ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay la beegsatay qoriga Sam 7. Xuutiyiinta Yeman oo iyagana la sheegayo in ay weerar la beegsadeen markab gooshayey Badda Cas. Ruushka oo kordhiyey dagaalka Kharkiif ayaa keenay in kumanayaal kun oo qof ay ka qaxaan gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee isku horimaadyada u dhexeeya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza oo maalin kale dagaallo iyo iska horimaadyo culus ay ka soconayaan. Inta aanan idiin soo gudbin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo warar kala duwan ka soo saaray macluumaadka ugu dambeeya weeraradii maanta ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil iyo weliba dhanka Israa'iil oo aan idinkaga hayno xogo warbaahinta Israa'iil ay qorayso oo ku aadan sida ciidanka Israa'iil ay uga niyad jabsan yihiin howlgalka imika socda. Waxaynu ka hormaraynaa duqaynta Israa'iil ay wado. Rafax, Khan Yunis, bartamaha Marinka Gaza iyo waqooyiga Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa ilaa iyo gelinkii dambe ee xalay ilaa iyo saakay ilaa iyo duhurnimadan in Israa'iil duqayn xooggan ay ku hayso. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniintuna waxay soo bandhigtay inay korortay geerida iyo weliba dhaawaca soo gaaraya dadka Falastiiniyiinta. Jabaaliye ayaa ugu daran oo laleeyahay kooxaha gurmadka caafimaadka ayaysan u suurtageli karin in halkaasi ay u gurmadaan dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Haddaba markaynu eegno kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta wararka ka soo baxaya, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey xog uu sheegaya inuu ka helay Alqasaam, taasina waxay ku aadan tahay howlgal khaas ah oo ay ka fuliyeen Rafax. Waxaana ay sheegeen in guri ay ku jireen ciidanka Israa'iil ay ku galeen halkaasi, waxaana ay sheegeen in ugu yaraan 15 askari dhimasho dhaawac ay u geysteen. Howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Altanuur oo ku yaala bariga Rafax. Bariga Rafaxna ciidanka Israa'iil ayaa ku sugnaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo isku dayaya in dhanka galbeedka iyo bartamaha Rafax ay u gudbaan. Sidii aad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyana, Israa'iil waxay diyaarisay ciidamo aad u fara badan oo ay uga dan leedahay inay weerar ku qaadaan Rafax. Haddaba Alqasaam sidoo kale waxay sheegteen in taangi ka mid ah taangiyada ciidanka Israa'iil oo ah nooca loo yaqaano Merkava ay ku gubeen aagaasi, waa goobta dagaalka uu ka socdo ee Altanuur la yidhaahdo, waana Rafax, iyagoo adeegsanaya qoriga la yidhaahdo Alyaasiin 105.
Geesta kale, isku horimaadyo ayaa Alqasaam sheegaysaa inay kula jirta ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dhinaca Jabaaliya. War ay sheegeen goor dhaweyto waxay ku qirteen in diyaaradda nooca Abacha oo helikobtarada Israa'iil ay leeyihiin ay la heleen qoriga la yidhaahdo SAM 7. Alqasaam sidoo kale waxay sheegaysaa in howlgalkan uu ahaa mid si toosa ay u baagsadeen ciidanka Israa'iil. Kooxda Saraya Al-Qudus ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan ciidanka Israa'iil ku sugnaa Rafax oo isku dayay inay kasoo gudbaan dhanka bariga ay halkaasi ku heleen. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale ciidamada Israa'iil halkaasi dhimasho dhaawac ay ugu geysteen. Sidoo kale waxay sheegayaan in dagaal ay kaga jiraan aagga la yidhaahdo Altanor, waana meesha hadda Alqasaam ay sheegaysay in ciidanka Israa'iil ay ku galeen. Marka halkaas waxaa moodaa dagaal xooggan inuu ka soconayo. Qaxiina waa sii socdaa dadka Falastiiniyiinta. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta war ay soo saartay goor dhaweyto waxay ku sheegtay ciidanka Israa'iil inay geysteen, sida wasaaraddu sheegaysa, ugu yaraan 9 xasuuq, waxaana lagu dilay 83 qof. In ka badan 105 qof ayaa lagu dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Taasi waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, tan iyo 7dii Oktoobar 35,386 Falastiiniyiin ah in lagu dilay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu gaarayaa 79,366 qof. Hagaag, dhinaca Israa'iil bal aynu eegno. Telefishinka la yidhahda kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa inuu ka soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan laanta sirdoonka ciidanka Israa'iil in ay leeyihiin waxaa aad iyo aad u fog in guul laga gaaro dagaalka ka socda Marinka Gaza. Telefishinka kanaal 12 ayaa soo xiganaya qaybta sirdoonka ciidanka. Marka waxay leeyihiin hawshan in guul la gaaraa ma dhowa. Isla wararkan waxaa kaloo ka mid ah wargeyska la yidhahda Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxuu ka soo xigtay mas'uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in Maraykanku uu xaqiiqsaday in dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniinta ee Xamaas uusan ka suuli doonin ama uusan ka dhammaan doonin ama aan laga tirtiri karin Marinka Gaza xitaa dagaalka hadduu dhammaado. Waxaana ay sheegeen inay sii joogi doonaan Gaza. Wargeyskan Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xiganayaa in sarkaal Maraykan uu u sheegay hadafka Xamaas ee ah in la wiiqo in markaasi aysan ahayn mid dhow. Waxaa xusid badan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku celcelinayo inay ka go'an tahay Xamaas meesha in laga saaro. Arrintaas marka waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay dhiig badan oo qubta iyo hanti aad u fara badan, sida uu leeyahay wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil. Waa tahay, telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa goor dhowta waxa uu baahiyey in ra'iisul wasaaraha waddanka Slovenia Robert Golob uu sheegayo in waddankiisa iyo dhowr waddan oo kale oo ka mid ah Midowga Yurub in bisha dambe go'aan ay ka gaari doonaan in aqoonsi rasmiya la siiyo Falastiiniyiinta, inkastoo la sheegayo arrintaas in lagu kala qaybsan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay waddamada Midowga Yurub ayaa waxay ku kala qaybsan yihiin haddii la aqoonsado Falastiin nabad maxay u tari kartaa arrintaasi, macnaha nabad miyay dhalin kartaa? Marka taas dood baa ka taagan buu leeyahay, oo ah dad baa waxay aaminsan yihiin ama waddamo haddii arrintan ay dhacdo oo la aqoonsado Falastiin nabadda ayay soo dedejinaysaa, halka kuwo kalena ay leeyihiin su'aal baynu ka qabnaa arrintaas, maxay u tari kartaa nabadda la rajaynayo in la dhex dhigo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta? Waa tahay, waxay noo soo socota Xuutiyiinta oo mar kale weerar qaaday. Markan waxay la beegsadeen markab gooshayey gacanka Baabalmandab. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil iyo Kharkiv oo kumanayaal kun oo qof Ukraine ay ka qaxinayso. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa wararka ku saabsan badda cas iyo xiisadda ka aloosan. Hay-adda laga leeyahay dalka Britain ee la yidhaahdo Ambrey ee qaabilsan amniga badaha ayaa war ay goor dhaweyta baahisay waxay ku sheegtay in markab muulka qaada, gaar ahaan shidaalka, in lagu beegsaday gacanka la yidhahdo Baabilmandab, gaar ahaan meel u dhow magaalada la yidhahdo Moha ee waddanka Yaman. Waxaana la sheegayaa in markabkaasi si toosa garnayl ama gantaal loola helay. Markabkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku gooshayay calanka waddanka Panama. Lama oga meesha laga leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay markabkan oo siday saliid aan sifaysnayn ama saliidda qayriin ayaa wararku ay sheegayaan inuu marayay koonfurta galbeed ee magaalada Mookha ee waddanka Yaman. Markabka ayaa waxaa la leeyahay gantaalka ku dhacay wuxuu dhaliyay dab inuu ka qaxmo, inkastoo loo fidiyey gurmad degdeg ah. Lama oga khasaaraha dhacay iyo in xaaladdu ay kasii dartay waddanka laga leeyahay. Dhammaan qodobadaasi oo idil waa warar aynu filayno inay soo baxaan saacadaha soo socda. Barnaamijkayaga soo socdan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii aan la idmo. Xagga Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, waa maalin kale oo duqaymo ay isweydaarsanayaan dhinacyadaasi. Xisbullah ayaa goor dhaweyta war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidanka Israa'iil oo iskugu soo ururay dhuufaysyada ku yaala Barnet oo ah waqooyiga Israa'iil ay beegsadeen, iyagoo sheegaya in si toosa ay ula heleen gantaaladii iyo duqaymihii goobahaasi ay beegsadeen. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sii sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn ay ka geysteen magaalada la yidhaahdo Cayta al-Shacab ee dhacda koonfurta Lubnaan. Dhammaan wararkan oo idin lama soo warin khasaaraha ka dhashay. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya bal aynu qooraansanno. Warbaahinta waddanka Ukraine ayaa waxay soo tabinayaan in ugu yaraan 10,000 oo qof saacadihii ugu dambeeyey laga qaxiyey magaalooyinka ku yaala waqooyiga bari ee waddanka Ukraine, halkaasi oo Ruushka uu ka wado guluf aad u ballaaran. Guddoomiyaha gobolkaasi Oleg Zinagabof ayaa waxa uu sheegay 9,907 qof in saacadihii ugu dambeeyey laga saaray gobolkaasi. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Ruushku la sheegay in uu ka soo gudbay xadka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, gaar ahaan Kharkiv, 5 ilaa 10 kilomitir. Inkastoo Ukraine ay ku andacoonayso in saacadihii ugu dambeeyey ay riixday ciidanka Ruushka, haddana waxaa la leeyahay Ruushka ayaa waxa uu wadaa dardar culus oo ku aadan gobolka Kharkiv, inkastoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inaysan qorshaha ugu jirin inay qabsadaan magaalada Kharkiv iyo gobolka Kharkiv, haddana waxa uu leeyahay waxaa naga go'an in ciidamada Ukraine aynu ka fogeyno goob ay ka soo ridi karaan gantaallo soo gaari kara Ruushka. Waa tahay intiinii la socotay wararka iyaga ugu dambeeyey, waddanka Afghanistan waxaa ka da'ayay roobab xoog leh oo dad badan ay ku dhinteen. Haddaba saakay warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in roobab mihigaan ah oo ka da'ay waddankaasi islamarkaasi dhaliya daadad inay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof. Waxaana la sheegay in bartamaha waddankaasi Afghanistan gobollada ku yaala ilaa 6,000 oo guri roobabku cagta ay mariyeen, qaarkoodna ay burburiyeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan 2,000 oo dukaamo ah ay waxyeella ka soo gaartay halkaasi. Boqolaal qof ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa saameyn inay arrintani ku yeelato. Roobabkan ayaa waxaa wararku sheegayaan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Reuters, in dad aad u fara badan laga cabsi qabo in ay ku dhintaan. Sababtana waxay tahay baa layidhi daadadka oo weli sii socda. Waa tahay haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo weliba arrimaha kala duwan ee la xiriira dagaalada. Haddaba warbixintan waxaynu ku soo qaadanaynaa faallo telefishinka Aljaziira oo ka jeediyey qabiirka arrimaha dagaalka, gaar ahaan si gaar ah muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza uga faalloonayay, Qabiirka la yidhaahdo Faiz Alduwari. Generaalku waxa uu ka sheekaynayaa markan ama xog uu ka bixiyey xirfadda iyo xeeladda ay la soo baxeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta toddobaadyadii ugu dambeeyey. Si gaara wuxuu u soo qaatay warbixintii hadda aynu ka sheekaynaynay ee howlgalkii ka dhacay magaalada Rafax, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Altanor. Waxaan uu sheegay in inta badan lala yaaban yahay qidada ay la soo baxeen xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan dhanka sirdoonka iyo sida hawsha ay u fulinayaan. Wuxuu leeyahay marka waxa muuqata isku xir badan inay samaynayaan oo inta aysan howlgalka fulin xog dhanka sirdoonka ay helayaan, taasna ay muujinayso in ay toos u beegsanayaan meesha yoolkooda uu yahay. Gaar ahaan wuxuu soo qaatay in gurigan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta ay weerareen oo ciidanka Israa'iil ay ku jireen, howlgalkaasi uu ahaa mid masaafo eber ah, macnaha xabadda toos in laisku afuufayay. Taas ayuu wuxuu sheegay inay tahay in xoogaga iska caabinta Falastiiniintu hadda ay ku shaqaysanayaan ama ay ku howlgelayaan saddex weji oo kala duwan. Wejiga koowaad wuxuu yidhi waxay tahay horta inay soo abaabuleen. Talabaad waxay tahay inay helayaan macluumaad aad u fara badan. Tan saddexaadna waxay tahay buu yidhi weeraradu inay u qaybiyaan dhowr qaybood. Mid waa qarxyo oo ciidanka dabin loo dhigayo, intii rasaas lagu furo, rasaas lagu tuurtuuro, in loo geliyo meel meesha lagu qarxinayo, iyo dagaal toos in lagu baagsanayo. Dabcan wuxuu soo xiganayaa marka muuqaaladii ugu dambeeyey oo guutooyinka Alqasaam ay soo bandhigeen oo telefishinka Aljaziirana uu sii daayey, oo mararka qaarkood ay ka muuqdeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo meeshii qorigan Alyaasiin ay daaqadaha guryaha ka soo jeedin jireen ama iyagoo taagan ay ridi jireen, hadda ay noqotay in ayagoo jiifa qorigii la ridayo, sidaasna taangiyada lagu gubayo, iyo in mararka qaarkood meeshii taangiyadii ciidanku ay joogeen dhulka hoostiisa laga soo baxayo. Taasna waxay muujinaysaa buu leeyahay in xoogaga iska cabinta Falastiiniinta godadkii ay horey ugu tala galeen ee ay qoteen ay aad u caawinayso ayna ka dagaalamayaan. Waaya qabiirka marka wuxuu yidhi tan waxa ay muujinaysaa buu leeyahay isku xirnaansho aad u qoto dheer inay ka muuqato, taas oo ina tusaysa ayuu leeyahay ama inoo muujinaysa in hadalladii ahaa Israa'iil ay sheegaysay in dagaalkan kooxaha iska cabinta Falastiiniinta jug culus ay ku geysatay, intaas oo guuto la burburiyey, dhammaan arrimahaasi oo idil ay yihiin kuwa hadal ka soo laabtay. Qabiirka waa sii hadlay, wuxuu leeyahay xoogaga iska cabinta Falastiiniintu hadda waxay xoogga saarayaan howlgal kastoo ay fulinayaan in khasaaro ballaaran uu geysto. Inta badan waxaa arki jireen inay isticmaali jireen buu yidhi qoryaha doordooriga u dhaca, bambaanooyinka iyo weliba howlgallada tooska ah, laakiin hadda waxay kordhiyeen ciidamo meel iskugu soo ururaya inay beegsadaan, oo markii hore waxaa la arki jiray buu kuleeyahay qabiirku hal hal askari in la toogto. Marka khasaaraha ugu ballaaran halkaasoo ka dhalanaya. Wuxuu soo xigtay marka hadalkii xalay uu sheegay afhayeenka Kataib Alqasaam Abu Cubayda oo sheegay in 10 maalmood ay ku burburiyeen 100 gaadiidka dagaalka ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, ha noqdeen taangiyada, beebayaasha, kuwa kale askarta lagu qaado, cagaf-cagafyada, waxaasi oo idil. Intaas oo idil markaynu aragnay wuxuu leeyahay qabiirku waxaa muuqata 8 bilood kadib xoogagga iska caabinta Falastiiniinta inay marba qaab dagaalka u bedelayaan. Marka laga tago Jenaraal Faisal Alduwari xogtan uu bixiyey, generaalka la yidhaahdo Yisxaq Brik oo ka mid ahaa ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa isna wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil awood uma laha in ay burburiyaan kooxda Xamaas. Waa jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidamada kaydka. Wuxuu leeyahay su'aal badan ayaa ku jirta hadafka dagaalkan. Waxaa muuqatuu leeyahay in Israa'iil ciidankeedu dagaalkan khasaare ballaaran uu ka soo gaarayo. Si gaar ah wuxuu u soo qaatay ciidamada kaydka. Waxaa kaloo uu ka hadlay dhaqaalaha Israa'iil oo jilbaha inuu dhigto dhulka u dhow. Waxaa kaloo uu ka hadlaya qabiirkan ama generaalka u dhashay waddanka Israa'iil in ay muuqato cadaadis weyn oo caalami ah oo Israa'iil saaran. Wuxuu kula leeyahay ma jirto istiraatiijiyad ku aadan dagaalka markuu dhammaado maxaa xiga, waana meesha ugu daran hadda la isku haysto. Dhowr jeer waan idiin soo gudbinay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso inuu ku haysto ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuusan lahayn hadaf ku aadan Dagaalkan goormuu dhammaanaya? Arrintan laftigeeda waxaa maanta wax ka qoray qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Israa'iil. Marka warbaahintaas waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo Yediot Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu leeyahay qaar ka mid ah askarta Israa'iil ayaa waxaa laga soo xigtay in ay la yaaban yihiin toogashada iyo weerarada ka imaanaya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, isla markaasna aysan ogeyn mustaqbalka dagaalkan waxa uu ku dhammaan karo. Yaa sidaas leh? Wargeyska Yediot Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Hore maxaan u maqlaynay Jenaraal Yisxaq Brik oo leh ciidanka Israa'iil awood uma leh in ay burburiyaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Halkaas marka maxaa ka muuqda? Khubradii Carabta iyo kuwa Israa'iiliinta intuba inay qirayaan arrintaas. Hadafkan marka muxuu noqon doona ayaa la su'aalayaa marka. Maxaa xigi doona marka? Barnaamijyadan ugu dambeeyay sidoo kale waxaa ku jiray in golihii hogaaminta dagaalka Israa'iil ay kala qaybsameen, qaybtii raacsanayd ra'iisul wasaaraha inay ka hor imaanayaan oo ay raacayaan Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, laakiin Netanyahu uu u yeeray uuna ku soo daray golaha hogaaminta dagaalka bacdama uu yahay khabiir dagaalka. Waana idiin soo gudbina xalay barnaamijyadan ku jirta in khilaaf weyn arrintaas uu ka jiro. Marka dagaalkan sida uu u socdo iyo meesha ku dhammaan doono lama oga. Sidoo kale Xamaas waxaynu ka warqabnaa inay diiday ciidamo Carabeed ama ciidamo ajnabiya gebi ahaanba in la keeno Marinka Gaza. Mustaqbalka dagaalkan muxuu ku dambayn karaa marka? Waa su'aasha la isweydiinayo. Barnaamijyadeena dambe ayaynu ku lafaguri doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horreysa. Nabadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.